Magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka furmay kalfadhigii baarlamaanka maamulka Khaatimo, waxaana kalfadhigaasi furay madaxweynaha maamulka Khaatimo Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatimo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo akhriyey mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Cabdalla Cali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii Agost 2017-ka, waxaa halkan nooga furmay fadhigii koowaad ee sanadkan 2017-ka. Xubnaha baarlamaanka sidoo kale waa 27 ee hadda fadhida. Mooshin lid ku ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalla Maxamed Cali Haybe. Annagoo ah xildhibaanada hoos ku qoran, waxaan mooshin ka soo gudbinaynaa madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Mudane Cabdalla Maxamed Cali Haybe Cagable, iyadoo uu dalka ka baxay 24-kii bishii 12aad 2016-ka, uuna ku maqan yahay ilaa maanta oo ay ahayd bishii 17 iyo bisha toddobaad 2017, taas oo aanu sharcigu u banaynayo. Bishii Oktoobar 2016-kii, golaha baarlamaanka hortiisa wuxuu ka jeediyey raaligelin dembiyo loo haystay oo uu horay u galay. Wuxuu horay u magacaabay wasiir iyo wasaarad cusub oo ah ku-takrifalid awood uusan lahayn, kadibna wuxuu ka bixiyey raaligelin. Wuxuu caadaystay inuu la shaqeeyo, taageero mucaaradka maamulka Khaatumo. In lix jeer ka badan ama in lix jeer ka badan wuxuu warbaahinta kaga hadlay waxa ka soo horjeeday maamulka uu ka tirsan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in laga qaado xasaanadda, xilka iyo uu u hayo maamulka Khaatumo. Xildhibaanada mooshinka soo jeediyey: Xasan Cali Jaamac, Faarax Xasan Sabri, Yaasiin Axmed Cali, Maxamuud Axmed Yaasiin, Cabdiraxiim Ismaaciil Bare, Xaliimo Maxamed Jaamac, Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan, Deeqa Maxamuud Guri, Cabdishaki Sheekh Yuusuf, Ibraahim Cali Maraykan, Maxamed Warsame. Iyadoo waafaqsan sidii sharciga ahayd ee xubnaha keeni kara mooshinka ay tahay, dembiyadaas iyo kuwo kale aan isla ogeyna ay jireen, tanna ay tahay tii ay uu ka soo qoray madaxweynuhu oo uu ku cadeynayay inuu dembiyo badan oo kasoo horjeeda galay, baarlamaankana uu usoo gudbiyey inay go'aan ka qaataan. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aan soo dhigaynaa, maadaama intaasoo jeer oo hore ay ahayd, markii ugu dambeysana oo ay ahayd kama dambaystii, haatan waxa weeye waxaan baarlamaanka u soo jeedinaynaa in loo qaado codka kalsoonida. Sidaa darteed waxaan oran lahaa ciddii taageersan in laga qaado xasaanadda iyo xilka uu u hayo maamulka Khaatumo madaxweyne ku-xigeenka Cabdalle Cali Haybe, Cabdalle Maxamed Cali Haybe, intii taageersan gacanta taag. Intii taageersan gacanta taag.
Inagu soo kordhay waxa ah arrimaha kan shirar ka socday intii muddo aba magaalada Muqdisho. Xamar haddii la isugu tegey, dee waa run, Xamar waa magaalo madax Soomaaliyeed, ciddii doontaa waa tegi kartaa, laakiin waxaa loo tegey Xamar danaha Khaatumaa la yidhi baa loo tegay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Khilaafaad siyaasadeed waa jiraan, waana jiri doonaan. Cidina mujtamac adduunka ku nool oo 100% israacsane ma jiro. Qolyaha meeshaa tegey warku wuxuu inagu soo gaadhayay in ay yihiin dad inoo maqan oo raba qadiyadda Khaatumo inay dowladda dhexe ay kala soo hadlaan. Waxa ka soo baxay oo na dhiirigeliya oo ballanana ma jiro, kamana filanayno. Sababtu waxay tahay haddaynan isyeelyeelayn, dastuur bay leedahay dowladda Xamar joogta. Guddida dastuurka ee baarlamaanka 2 sanaan ka mid ahaa, waxaa dastuurka ku qoran Iyo waxa la rabo iyo maamulka federaaliga ee la dhisayo, wax Garowe kor ka soo xiga oo aynu ka midnahay.
Khalaq Cabdisaaq Jaamacadda Khalaq Wadani, Som News, Buuhoodle.